Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay in toddoba shay oo aadna ogeyn ay si qarsoodi ah u dhaawacaan keliyahaaga? Mid ka midana waxaa laga yaabaa inaad si maalinlah aad u samayso, balse laakiin aadna garwaaqsanayn. Daawo muuqaalkan oo baro sida loo badbaadiyo keliyahaaga. Ilaahay baa wax badbaadiye inta aysan dhaawacu soo gaadhin. Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idinla kusoo dhawaada kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness. Halkan waxaan ku wadaagnaa talooyin caafimaad oo muhiima, wacyigelino maskaxeed iyo hab nololeed oo caafimaad leh. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku eegi doonaa toddoba shay oo si qarsoodi ah u dhaawaca keliyaha, islamarkaana inagoo u dul istaagi doona qodob qodob. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa macaanka ama sonkorowga oo aanan xakamaysnayn. Haddii qofku uu qabo macaan ama sonkorow islamarkaana uu xakamaysnayn ama uu yahay uncontrolled, sokorta aadka u sarreysa ee dhiigga ku jirta muddo dheer waxay ku keeni kartaa qofka in gebi ahaanba keliyihiisu shaqadii ay gabaan oo dhaawac weyn uu soo gaadho ama ay fadhiistaan. Talada qodobkaa ku wajahan waxay noqonaysaa inuu qofku cuntadiisa oo noqoto mid well balanced oo dheelitiran, uu ka fogaado waxa weeyaan isticmaalka bariiska iyo baastada, uu ku bedesho cuntooyinkeenan wadaniga ayaa aad iyo aad runtii u muhiima. Waxaa kaloo muhiim ah inuu qofku dawadiisa si joogta u qaato, uuna skip garayn, inuu la socdo waxa weeye cabirka sokorta dhiiggiisa had iyo jeer, inuu la socdo, inuu 3 bilooda kasta uu qaado dhiigga loo yaqaano hemoglobin A1C-da, siduu u ogaado 3dii bilood ee ugu dambeeyey in sokorta dhiigga ku jirta ay tahay mid xakamaysan iyo mid aanan xakamaysnayn. Sababta labaad waxa weeyaan haddii qofku qabo dhiigkar, islamarkaasna dhiigkarkaasi yahay mid isna uncontrolled oonan xakamaysnayn, taasna waxay qofka ku keeni kartaa in dhaawac soo gaadho keliyihiisii ama gebi ahaanba ay fadhiistaan. Talada ku wajahan qodobkan labaad ama sababta labaad waxay noqonaysaa inuu qofku had iyo jeer la socdo cabirkiisa dhiigga, inuu dawadiisa si joogta ah u qaato, in haddii miisaan uu leeyahay miisaankiisa uu dhimo, inuu exercise ama activity uu sameeyo, inuu milixda ama cusbadana cuntada ka yareeyo ayaa runtii aad iyo aad u muhiima. Sababta saddexaad waxay noqonaysaa isticmaalka cuntooyinka warshadaysan ama cabitaanada sokortu ay aadka ugu badan tahay oo inta badan iminka inagu soo batay. Marka isticmaalka cuntooyinka warshadaysan ama cabitaanada sokortu ku badan tahay qofka waxay u nugleynayaan inuu haleelo ama uu yeesho sonkorow ama dhiikar, kuwaasoo iyaguna marka dambe qofka ku keeni kara waxa weeyaan in shaqadii keliyuhu ay meesha ka baxdo ama istaagto ama shaqada ay noqoto mid gaabisa. Marka had iyo jeer waxaa muhiim ah inuu qofku ka fogaado isticmaalka cuntooyinka warshadaysan ama cabitaanada sokorta ugu badan ku badan tahay, uu had iyo jeer xitaa dee inuu activity sameeyo, uu ku bedesho khudaarta, miraha, waxyaalahaas caafimaadka leh inuu ku bedesho ayaa runtii aad iyo aad u muhiima. Sababta afraad waxay noqonaysaa oo runtii ah sabab aad iyo aad ugu badan bulshadeena, waa isticmaalka dawooyinka xanuun baabiyaha loo yaqaano ama painkillerska, gaar ahaan dawooyinka loo yaqaano NSAIDska, oo dadkeenu si ay u qaataan qayruxada iyaga oo muddana isticmaalaya. Marka isticmaalka dawooyinka NSAIDska sida ibuprofenta, diclofenaca, naproxenta waa dawooyin runtii halis badan oo qofka haddii muddo uu qaato, si joogta u qaato xanuun baabiye ahaan, ugu dambeynta ku keeni karta in dhaawac weyn uu soo gaadho keliyihiisa. Marka had iyo jeer qofku inuu ka fogaado ama ka digtoonaado isticmaalka dawooyinka, uu la tashado dhakhtar. Waa la isticmaal laakiin de muddo kooban ayaa loogu talagalay. Marka taladeeda inuu had iyo jeer ka helo qof dhakhtara oo ehel u leh aqoontii ayaa muhiim. Marka waxaa muhiim inuu qofku dacandooyinka kale safeka sida paracetamolsha uu isticmaalo xanuun baabiye, laakiin dawooyinka NSAIDska inuu si nacam taxadira oo dhakhtar u ogyahay u qaato ayaa aad iyo aad muhiima. Sababta shanaad waxay noqonaysaa isticmaalka balwadda ama mukhadaraadka. Nacam, waxaa ka mid ah cabistii sigaarkii, cunistii jaadkii iyo balwadaha kale maanta runtii bulshadeena kusoo batay. Dhammaantood waxay waxyeelo u geysanayaan caafimaadka guud, gaar ahaan xubnaha muhiimka sida beerka iyo kelyahana dhibaato runtii aad iyo aad u daran ayay u geysanayaan oo saameynaysa shaqadii ay noo hayeen xubnaha muhiimka ah. Marka waxaa muhiima qofku inuu ka fogaado isticmaalka mukhadaraadka. Sababta lixaad waxay noqonaysaa haddii qofku la nool yahay ama la tacaalayo xanuunadan waxa weeyaan maanka saameeya sida depressionka, anxiety-ga, xanuunadaasi haddii qofka ay soo wajahaan caafimaadkiisa guudna dhib bay ku yihiin. Waxaa kale qofka ku keenayaana waxa weeyaan inuu qofkii isticmaalo siduu relief u dareemo, inuu balwadaha ama mukhadaraadka isticmaalo.
Ama inuu cunto badan isticmaalo, taasina waxay ku keenaysaa ama u nugleynaysaa qofkii in macaan ama dhiikar uu soo wajaho, kuwaasoo ugu dambeyntan iyagan haddii aan la xakameyn qofka ku keenaya dhaawac soo gaadha keliyihiisa ama gebi ahaanba shaqadii keliya ay noqoto mid gaabisa oo dhaawac weyn soo gaadho. Marka maadaama dad islaama nahay, dhib adduunya ma dhammaaday. Haddii uu culays ama xoogaa walbahaar ama depression soo wajaho, waxaa muhiima inuu rabbigii u noqdo, inuu dikriga badiyo, inuu saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam badiyo, inuu adkaarta badiyo, inuu socodka iyo activity exercise uu sameeyo, si dheecaanada welwelka iyo walbahaarka ee cortisolka ay hoos ugu dhacaan oo dheecaanada farxadda loo soo daayo sida serotoninta, dopaminta loo soo daayo. Sababta toddobaad waxay noqonaysaa isticmaalka cuntooyinka ama cabitaanada ay ku badan yihiin maadada loo yaqaan oxalate-ka. Oxalate-ku waa maado dabiiciya cuntooyinka laga helo, sida waxa weeyaan isticmaalka ama waxa weeyaan baashan aan u naqaano koostada, looska, shaaha madow, waa maado ku jirta. Marka haddii maadadaasi jirka ay ku badato, waxay la falgalaysaa calciumta, kadibna waxay sameynaysaa calcium oxalate wax loo yaqaano, oo in crystals ama waxa weeyaan dhagaxaan yaryar ay ku samaysmaan keliyaha ama stones uu qofkii ku yeesho. Taasina qofku waxay ku keenaysaa in kaadidii gubto, inuu xanuun dareemo, in kaadidiisii dhiig uu soo raaco, in ay obstruction ama xidhnaasho ay ku keenaan ama dhaawac inay keliyihii soo gaadheen. Marka mar walba waxaa muhiim ah haddii qofku cuntooyinka maadada laga helaya ay ku badan tahay isticmaalkeega inuu biyo badan cabo, 2 ilaa 3 litir maalintii, inuu waxa weeyaan haddii hore loogu sheegay dhagaxaan keliyana inuu ka fogaado cuntooyinka oxalate-ka laga helay, inuu ka fogaado ayaa runtii aad iyo aad u muhiima. Haddaba ka mid noqo dadka ilaalinaya keliyahooga maanta, Ilaahay wax ilaaliye. Sidoo kale toddobadan shay aan soo sheegnay midkee ayaad adigu samaysaa ama aad la nooshahay, balse laakiin aadna garwaaqsanin dhibaatada inay ku keeni karaan keliyahaaga haddii aanan la xakameyn? Haddaba haddii muuqaalkeenan maanta uu kaa caawiyey fahamka ogaanshaha waxyaalaha keena keliya xanuunka, fadlan ha iloobin inaad soo like garayso muuqaalkeenan su meel dheer u gaadho, islamarkaana aad sii share garayso, aad la wadaagtid ehelkaaga iyo qoyskaaga si bulshaweynta Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad kanaalkeenan ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay soo booqatay, si aad toddobaad walba u heshid wacyigelin caafimaad ku dhisan aqoon iyo cilmi baaris sugan, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad soo subscribe garayso kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness. Waxaan igaga tegayaa ammaano Allah iyo is arag dambo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.